Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta si rasmiya u dhagax dhigay goobtana loo qoondeeyey amaba loo bineeyey dhismaha hoyga taariikhiga qaranka. Goobtan ayaa horey u ahayd khayraddii hore ee magaalada Hargeysa. Madal ballaadhan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin uu horkacaya madaxweynuhu iyo sidoo kale ganacsato, abwaanin iyo shakhsiyaad sooyaalka taariikheed Somaliland ku leh. Ugu horeyna waxaa madashaasi dhagax dhigga hadalla ka jeediyey abwaan Yuusuf Shaacir iyo sidoo kale Muuse Cali Faruur oo ka mid ah shakhsiyaadka taariikhda iyo hayaanka ee Somaliland.
Marka in badan baanu sheegnay in loo baahan yahay meel ummadda waxeeda lagu kaydiyo. Maalinba TV ama idaacad baa cidla naga hesho oo maxaad haysaa oo in yar nagala cararta, laakiin meel wanaagsanoo wixii laysugu kaydiyo aad bay muhiim u tahay. Weliba waxaan lahaa Somaliland oo qura maahee, dee bulshada afka Soomaaliya ku hadasho oo dhan bay u noqonaysaa meelay taariikhda ka qaadato.
Taariikhda halkan waxaa ka horreeyey magaalada Hargeysa sakadda aqal kama baalayn, wada cariish yaryar bay ahayd. Sakadan aqalka u baalleeya, aqalka sakadaana u soo kooreeya oo Xaajigeed ka dhintay, magaaladooda cariish bay ahayd. Ayaa ninkii Soomaaliga ahaa beeriyaal ka iibiyey. Beeriyaalka intuu rurufkii ka qaadan baa jiingad keenay, balaya ceeddaasay ka caddaatay. Magaaladii oo dhan bay isugu timid. Kolkaa may dhisnayn tanu, meesha may dhisnayn.
Gudoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo guddoomiyaha baanka uu weheliye duqa caasimadda ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, iyaguna aftiimiyeen ahmiyadda ay goobtani shacabka reer Somaliland u yeelanayso.
Waa munaasabad aad iyo aad loogu farxo maanta oo halkan la dhagax dhigayo hoygii taariikhda qaranka Somaliland, oo runtii muddo fara badan oo aynu soo marnay aan wax kaydahoo rasmiya laga hayn meel loogu hagaago. Waxaan ugu horreyn u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee gartay mas-uuliyadda inuu isa saaro oo uu maanta inoo dhagax dhigo hoy taariikhdeennii loogu soo hagaago.
Weelkeediina loo samaysto oo daara qurux badan oo dhaadheer oo xafiisyo ah in ereyadan laga sameeyo. Iminka halkaa waxaa inooga muuqda Dahabshiil, waxaan Salaam Bank, Central Banki, inay saa u socoto ay noqoto dhulkii muxuu ahaa financial center.
Run ahaantii waxay sharaf weyn u tahay Somaliland guud ahaan, khaasatan caasimadda. Annagu dowlad hoos ahaana qaybtayda inaanu ka qaadanno marka la dhisayo iyo inta magaalada ee downtownka la ydhaah oo aynu isugu tagno ganacsato, dawlad iyo dadweyneba.
Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa ugu dambeyn goobtaasi loo bininayo taariikhda dalka dhagax dhigay, isaguna uu ka warramay taariikhda ay goobtani leedahay iyo kaalinta ay dalka ugu jirto.
Magacyaal badan bay soo martay. Cadiyaturaxmaan baa mar la odhan jiray. Waxaa aad u haya taarikhdooda maalin aan ka dhegeystay isagoo idaacadda ka sheekeynaya Professor Saciid oo Kanada degan oo aad u soo research gareeyey. Waxaa ku xigtay inay mar noqotay dugsi wax lagu barto oo dad waaweyn oo dalkan wax ka shaqeeyay ama madax ka noqda ay ka soo baxeen, malcaamad lagu dhigto carabiya diinta. Waxaa ku xigtay haddana in loo rogay mar labaad khayriyad meel lagaga hadlo danaha dalka dagaalkii labada adduunka kabacdi. Dhowr iyo kontonkii waxay noqotay halkii xisbigii SNL ee guusha dhaliya dalka laga aasaasay oo lagu hogaamiyo. Qaybtaasi waa gawaaridan halkan iminka nimankan ciidankaa dabadooda wixii xaggaa ka xigayo meeshaa ka hadlaya. Intan soke waxay ahayd naadigii ama golihii Hindida iyo baaniyaalada. Waa soo wada gaadhay dad badanoo halkan jooga. Marka halkan waxaynu doonaynu ku ururno cilmiga aqoonta sayniska, taariikhdeennii, sidaynu u fikri jirray, waxaanu qabsan jirray, adduunka maxaynu ku dari karnaa, maxaynu soo kordhin karnaa. Halkan waa in waxa lagu sameeyaa uu Googleka gala Somaliland baa waxaa leh.
Somaali Cabdi Axmed Karile, Kalsan TV, Hargeysa.